In adigoo lagu xiiseynaynin aad fanka ka baxdid iyo in adigoo lagu xiiseynayo heesahaadana saa'id loo dhageysanayo aad fanka ka baxdid, labaduba waa laba marxalad oo aan isku dhoweyn. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay fanka. Waxaa jirta shan fanaan oo iyagoo la xiiseynayo heesahooda top level ay yihiin fanka isaga baxay. Sidaa darteedna ilaa hadda ayagoo fanka ka fadhiya shaqooyin kale oo kala duwan qabtana la jecel yahay. Haddaba intaanan guda gelin shantaasi fanaan oo aanan sii faahfaahin, fanku waa sheyga koowaad ee maanta caalamka ugu khatarsan amaba ugu shacbiyadda badan. Qofka fanka amaba fanaanka caalamka wuu kaga shacbiyad badan yahay qofka siyaasiga, qofka wariyaha ah. Labaad waxaa soo gelaya qofka wariyaha ah. Haddaba mawduuceena ayaa maanta ku saabsan fanka. Fanku waxa uu leeyahay qeybo kala duwan, qeyb raaba iyo qeyb murtiya iyo qeyb raab iyo madadaalaba wadato. Haddaba fanka isagoo intaas u kala baxo waxaa jira fanaaniin dhowr ah oo gaaraya ilaa shan fanaan oo Soomaali ah, kuwaasoo fanka isaga fariistay amaba isaga baxay iyagoo la jecel yahay heesahoodana saaid loo dhageysto oo meel walba ay ka daaran yihiin. Haddaba fanaaniintaas waxaa raabarka ah labo, waxaana murti amaba heesaha murtida iyo qiimaha leh ee ka sheekeynaya wadaniyiinta, jacaylka iyo xadaaradda waddanka amaba bulshada ka mid ah ayagana saddex. Labana waa raabar, labana waa heesaha murtida. Haddaba labada raabarka waxaa ugu horeeya Sharma Boy. Sharma Boy ayaa la sheegay inuu fanka isaga baxay. Haddaba haddii Sharma Boy fanka ka bixitaankiisa ay tahay mid dhaba, Sharma Boy waxa uu fanka ka baxay ayaan dhihi karnaa isaga oo la jecel yahay, waayo Sharma xilligiisii ayaa hadda lagu jiraa. Sharma Boy ayaa soo baxay 2020-ka bilowgeedii ilaa iyo hadda oo ay tahay sanadan lagu jirana ay tahay 2023-ka ayaa uu ka baxay Sharma Boy fanka. Weli xaqiiq rasmi ah oo toosan ma jirto, balse isaga oo laba eray amaba waxyaabo meelo oo live kaga jiray ka sheegayo si sarbeeban uga hadlayo ayaan arkay. Sharma Boy hadduu fanka ka baxay waxay ka dhigan tahay marka Sharma isagoo la jecel yahay ayuu fanka ka baxay. Fanaanka kale ee xiga ee raabarka ah ee fanka ka baxay isagoo la jecel yahayna waa FJ Xabiib. FJ Xabiib hadda waa nin tabliiq ah oo daaci ah oo diinta u adeega, balse waagiisii hore wuxuu ahaa fanaan weyn ee dadku jecel yihiin, dhalinyartana aad ay u kasayaan, ilaa haddana la jecel yahay, shaqada uu hadda hayana lagu taageersan yahay. Waa fanaan weli jacaylkii bulshada uu ku dhex lahaa aysan ka dhammaanin. Aan u gudubna marka saddexda fanaan ee heesahooda ay yihiin murtida. Waxaa ugu horeeya BK. BK ilaa hadda heesihiisa masraxyada caalamka ayay ruxayaan. Sidaas ay tahay fanka uu ka baxay, isagana waa daaci u adeega diinta. BK ayaa taageerihii uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka weli ay sii jiraan. Taasina waxay ku muujinaysaa jacaylka weyn ee bulshada ay u hayaan BK. Fanaanka xigana waa Axmed Biif oo ah fanaan caan ka ahaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka. Ilaa hadda isagana bulshada way jecel yihiin, isagoo hadda ah daaci u adeega diinta. Waxaa kaloo ku xigay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo isagana ah fanaan ka tirsanaa Xidigaha Geeska. BK ee heese soo wada qaadeen, heese wadaniyiina iyo heese qaas ahba, hal koox amaba hal tiimna ay kasoo wada tirsanaayeen oo la yidhaahdo Xidigaha Geeska. Haddaba Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ayaa ah isagana fanaanka saddexaad ee xagga murtida ku heesa ee fanka Soomaaliyeed magac weyn ku leh, dadkuna ay jecel yihiin ilaa hadda. Isagana waxa uu janjeeray amaba u weecday dhanka diinta. Haddaba shantaasi fanaan ayaa ugu caansan shanta fanaan ee la jecel yahay ee bulshada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda magac iyo sumcadda ku leh, xitaa haddii ay shaqadii fanka isaga baxeen. Ayagoo shaqooyin kale oo gaar ah haysta ayay haddana bulshadii xaggooda weli ay ka leeyihiin qiimo iyo magac sare. Taasina waxay ka dhigan tahay marba haddii aad fanka ka baxaysid waa in adigoo magac leh aad ka baxdid, dadkuna ay ku jecel yihiin aysan ku dhibsanin. Haddii adigoo ay dadku dhibsadeen heesahaadana naceen laga xiiso dhacay aad fanka ka baxdid, taas waxay ka dhigan tahay in lagu waayo, hadhowna lees dhaha amaba lees weydiiyo xaguu ka baxay fanaan hebel. Waa daqiiqadii ugu dambeysay ee muuqaalka. Haddii uu kusoo gaaray fiidiyogan, saaxiib like saar, siina share garee muuqaalka. Mahadsanid.